Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena Diiradda Ciyaaraha. Hadaan oo kale aad daawataan warbixin aad u xiiso badan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Caawa usbuucii afraad ee UEFA Champions League ayaa la dheeli doonaa kooxaha, iyadoo caawa weliba habeenkii kulamada waaweyn la isugu keenay oo Liverpool iyo sidoo kale kooxda Real Madrid, Paris iyo sidoo kale kooxda kale ee unbeatenka qaaradda Yurub ee Bayern Munchen iyo kooxda Arsenal laftigeeda way dheeli doontaa. Akhbaaraad kale jira oo ku saabsan marka la fiiriyo kooxaha kubadda cagta oo ninkii ahaa Ronaldo waraysigiisii Piers Morgan uu siiyey oo qodobadiisii ugu waaweynaa aan soo koobi doono haddii Eebe yidhaahdo. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed aa ila joogo. Ustaadii, soo dhawow. Kulley akhbaaraadkii isboortiga si guud maanta ka waran?
Waa dhawey Baliil, aada umahadsantahay. Asxaabtana waa salaamay meel kasta naga daawana, wayna mahadsan yihiin. Waxaa moodaa inay tahay maalin kale oo laisku diyaarinayo Champions League oo caawa la ciyaaraya match day 4. Weliba kulamo adaga jiraan sida Liverpool iyo Real Madrid oo kale, Paris iyo Bayern, Arsenal gooni u ciyaareyso, kooxaha Talyaaniga Juventus oo kale inay guuleystaan rabaan. Caawa waxaa habeen kale oo mashquul u jiro Champions League. Waxaa kaloo la hadalhayaa saa ka warqabna trendingka uu sameynaya CR7 iyo wareysiga Boorsamidada laga soo bandhigo kulul oo soo socdo. Arrimo badana aada loo hadalhayaa.
Si fiican. Ustaadi, waxaan ku bilaabeynaa Ronaldo, Piers Morgan. Inkastoo waraysiga si fuula aan loo sii deynin, haddana goosgooska kale markii la arkay qodobada ugu waaweyn ma laga daalacan karaa in still odaga hami kubadda cagta weli uu kasii leeyahay?
Wuuba sheegayba retirement way jiri doontaa, sababta qof da-da ka fakanayo malahan, laakiin intuu awoodo, as long as uu sii ciyaari doonaa. Midda kale marka la fiirsho, hadafka ugu weyn hadda uu leeyahay waxay tahay asagoo caafimaad qaba inuu World Cupka ee 2026 uu ciyaaro. By the time World Cupkaas uu hadduu calfado u qaadana, waa sidii halganka ugu dheeraa kubadda cagta ku jira. Haddii uu qaadi waayana, energy kale uu kusii ciyaari karo Ronaldo malahan isleeyahay. Waxyaabaha dhow oo World Cup kasoo horay hadda uu rabaan waxay tahay Al Nasri oo kale inuu horyaalka ee Sacuudi Pro League at least uu qaado, abaartan ay ku jirto kooxda uu ka saaro, iyo sidoo kale visiono kala duwan uu leeyahay sida xifaaltanka asiga Messi oo markasta la hadalhayo. Maalin dhaweed Messi ayaa wareysi bixiya, hadda asaa wareysi bixinayo. Marka hadalhaynta Ronaldo abuurayo, waxaa moodaa in Piers Morgan asigaba ay rabaan ugu dambeynta inay kusoo laabtaan saaxada ciwaanada kubadda cagta.
Si fiican. Kulley Ronaldona markii la weydiiyey ka waran oo la yidhi Messi kaa fiican, odaga oo taagan yahay qof aniga fiican malaba.
Ronaldo weligiis ma dhihinbo ama libin ma siin qofa adiga kaa fiican maba yeelayo. Asagoo dhalinyaraa yeeli waaye, haddana iyadoo ragga wada duqoobeen wuxuu taagan still qof iga fiican ma jirto. Qofkii dhahana Ronaldo iyo Messi, Messi fiican, wuxuu arkaa inay cadow yihiin micnaha.
Hebelha fiican ma la dhihi kare?
Ma dhihi karta, absolutely. That's why marka uu taagan yahay anaa fiican.
Dooqiga ma ka hadli kari?
Ma ka hadli karti.
Markaas ag joog.
Asiga le dhinaciisa noqonaysaa.
Waa dhibaato waaye taasna. Wuxuu yidhi liidasho waa yidhi in maanta hadaa iga fiicanta aniga inaan ku dhaho Ustaad Zakariya wuu i fiican yahay.
Aad iyo
Inkastoo aragtida qofka shakhsiga ay ku xiran tahay, haddana Ronaldo hadduu u arko Messi ka fiicnaantiisa liidasho. Tusaale ahaan hadda labadeen aan ka soo qaadnaba, Ronaldo iyo Messi yaa fiican haddii lagu weydiiye, ka war maanta?
Qof walba aragti uu leeyahay micnaha. Aniga waxaan dhihi lahaa hebelaa fiican aan dhihi lahaa oo aragtiyadaan dhiiban, laakiin Ronaldo wuxuu taagan yahay qofka aragtidiisa si kasta u dhiibto waxba kama bedelaysa fiicnaanteeda, micnaha anaa ogba inaan fiicanahay.
Si fiican.
I'm the best.
Si fiican. Waa kulley sida hadda uu asiga uu jecel yahay waaye. Ustaadi, su-aashaas maanta dad badan way isweydiinayaan, Ronaldo ma fiican, Messi ma fiican? Horta labada ciyaartooy waa laba ciyaartooy hadda 20kii sano ugu dambeysay ama ugu yaraanba 15kii sano ugu dambeysay abaalmarin lagu tartamaa oo shakhsi tan ugu weyn ay ku tartamayeen labadooda.
Aad iyo aad.
Ballon d'Or-ooyinkii waxa waaye kan hadduu qaato kana qaadanay, kan hadduu gafo kana gafin, gool dhalin, caawin, koobab.
Si fiican.
Laakiin Ronaldo iyo Messi aniga ahaan baan iska soo qaadee, waa aniga team Ronaldo aan ku jiray oo Real Madrid maadaama aan taageero u ahaa, team Ronaldo la jiray.
Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin haddana marka ka isboorti ahaan marka u hadlaysid, Messi xun haddaa dhahdaa oo taageernimo Soomaalida waxaan aqaanaa mogtahay kooxda aad taageertid keliya.
In badan.
Dada hadda waxay jiraan kooxo ay taageeraan bisay fiirsadaan. Aniga haddaan hadda xaloo kale waxaan daawanayay Genoa iyo Sampdoria, aan dhahay Sassuolo, horyaalka Talyaaniga, kooxa liita waay.
Aad iyo
Haddana inaan booni iska daawado hobbigeyga waay.
Aad iyo
Laakiin kooxa aan taageer bisaan daawanaa, Barcelona daawanaa, LG waxa waaye Manchester aan daawanaa. Marka Messi oo kale maanta ciyaartoyda la bardhigi karo waxaan is leeyahay dhif iyo naadir waaye shakhsiyan qaabka u shaqeysa. Laakiin Ronaldo wuxuu ciyaartooyda dheer yahay howlkarnimo, hard worker waaye, sida ciyaartooydaba ay sheegeen ay markay dhahayeen role model u naha Ronaldo. Laakiin ninkan hibo uu leeyahay waa Messi, kubadiisa qaabka u gedinayay, ma raadiyo halagu abaal mariyo, Ma raadiyo koobab qaad, haddana wixii soo doon abaalmarintaa soo doonataba.
Aad iyo aad, sax. In badan. In badan.
Maraan weydiiyey waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi 2010kii oo lagu xadaa la yidhi abaalmarintii Ballon d'Or. Wuxuu yidhi abaalmarinada aan qaaday sideedda ah, wuxuu yidhi mid ani aad doonta ma lahu yidhi.
Maalinna kuma soo qorin oo yidhi anaa ugu fiican adduunka.
Aad iyo aad.
Maxoogaa adugoo ku dhaga hadlaya mogta. Anigana wuxuu yidhi isuma arkaba inaan ahay ninka ugu fiican adduunka. Maradona naga dhasho yidhi.
Aad iyo
Paul Emra naga dhashay, Riquelme naga, dad badan oo libinta uu siinayay odaga mar odagana hadduu xaqira kan uu xaqira mogta.
Si fiican.
Marka Messi waxyaabaha Ronaldo uu dheeryahay waxay tahay Messi anaa ugu fiican ma dhaho. Sidoo kale adiga fiicnaantaada ay isma sheegi kartida, dadkaa ku sheegi karo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi karaa Ronaldo, laakiin haddii la dhaho maanta ciyaartooy dadaalay, hoos ka soo bilaabay, nafurnimo sameeyey, adkeysi sameeyey, dhankaasuu kugu fiican yahay.
In badan.
Laakiin Messi garoon marka la dhaho wuu noo raaxiyey odaga.
Aad iyo aad. Horta waxaa waaye banooniga markii labaa loo kala qaadaa, qof saa sheegto hibo leh oo skill iyo xirfad uu laacibtinimadiisa oo qaanada gooni ku jiro. Markii la dhaho Ronaldo iyo Messi yaa laacibsan, laacibtinimada la dhaho, waa la ogyahay inuu Messi dabcan uu laacibsan yahay, skillka, xirfadda iyo siduu magic u yahay. Laakiin markay noqoto banooniga waxaa loo ciyaaraa shaqa waaye. Qof walba shaqada uu qabsada markay noqotana isku mid ay noqonayaan, sababto waxaa moodaa isku stage waaye. 15 sano levelka ugu sareysa wada qaateen, sideed Ballon d'Or iyo shan Ballon d'Or ay kala qaateen. Waa laba nin oo isxujaysan jireen, 50 50 dhalinayo. Marka waxaa dhihi karaa aniga haddii levelka shaqada la dhaho banooni waa isku mid.
Inkastoo World Cup-ka uu yahay xoogaa.
World Cup-kaas uu dheeryahay, no problem. Ronaldo weli chance uu haystaa still 2026 hadduu qaado, wuxuu dhihi karaa aniga World Cup qaaday. Way jiraan waxyaabo Messi uusan qaaday Ronaldo uu qaadana waa la heli karaa. Laakiin markii muhiimadda laga abaar, aniga waxaan qabaa Ronaldo adduunyada oo ku haysta ninkaana magic eh, ninkaana the best eh, ayuu go'aan wuxuu ku gaaray kan loo arka the best soo qaba adiga. Wuuna soo qabta micnaha, wuxuuna ku gaaray shaqadiisa iyo kartidiisa uu isku develop gareeyay. Messi xitaa waxaa la dhihi karaa waxay u noqotay dhiirigelin inuu arko qof asiga cagta cagta u saari karo, sababta hadduu Messi uu weyn lahaa maanta qof la tartamo, asiga xitaa levelka Ma uu soo tiigsan lahayn.
Levelka ma gaari lahayn. Si fiican.
Waxyaabaha hadda Messi ku qasbay inuu contract 3 sano saxiixo waxaa kamid ah Ronaldo arkaya oo ilaa 2027 sii ciyaaraya. That's why uu dabcan qandaraas ku kordhiyey. Marka Messi asiga waa motivation u tahay Ronaldo inuu joogo, Ronaldona asigana motivation u tahay Messi inuu joogo.
Inta isfiirsanayaan.
Inta isfiirsanayaan, nin walbaba stage ugu sarreeyo gaar maanta cid kala saari karta male. Laakiin dadka markay dhahaan waa kala saarana, waa la ogyahay nin walba oo banooni daawado yaqaano wuxuu dhahaa Messi inuu laacibsan yahay oo goodka banooniga dhaho. Ronaldona waxaa waa ninkii goodka soo qabta waay.
Ha, goodka ninkii oo orgiga garka ka soo qabtay, orgi gar lama arki jirno.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Xitaa waxaa la dhahay Rooney saaxiibka wuxuu dhahaa aniga Ronaldo dagaal nagama dhexeeyo, aragtiyaan leeyahay dhahay. Aniga waxaan dhaho dhahay Rooney maalin dheedu dhahay Ronaldo aniga nacaab nagama dhexeeyo, laakiin Messi iyo Ronaldo markay noqoto Messi aa adduunka ugu fiican aniga dhaho. Taas hadduu ka xun yahay waa gooni. Wuxuu dhahay Ronaldo problem male, aniga Rooney saaxiibaan nahu dhahay, laakiin aragtidiisa iyo tayda wax micnaa ay samaynaysa male dhahay, anaa ahoo dhahay kan dunida ugu fiican.
Si fiican.
Hadduu rabo asa hadhow dhahay Messi.
Si fiican. Ustaad, warka hadda soo dhacay oo daqiiqado ka hor intaad barnaamijka aan ku jirnaba soo dhacay waxaa waaye Fiorentina waxay raacdeeyeen Stefano Pioli. 10 kulan oo Serie A-da weli ma guuleysan.
Aad iyo
Kooxdan hal guul ma helin. Stefano Pioli oo shalay horyaalka qaaday in maanta 10 kulan oo Serie A-da toddobaadkan Lecce miya ayaa gurigooda Stadio Artemio Franchi ku garaacday. Fiorentina xaaladii ugu xumeyd ku sugan tahay xilli ciyaareedka.
Problem Aad iyo aad.
Ayagii Wolves.
Problemka Stefano Pioli wuu ka wen yahay. Ninka iskale hebel, ninka Commisso lagu magacaabo kooxda iskale, agaasinkiisii naadiga lacag waa gelin waayeen, taageerayaasha xitaa dabcan garoonka inay imaadeen way diideen, ciyaartooyda qaarkood xitaa kooxda kuma qanacsano, mushaaraad waxaa la sheegay xitaa qaarkood ciyaartooyda laga ballan qaaday inaysan helin. Adiga meel aafe ah ayaa Stefano Pioli dabcan lagu saantirtay. Hadda natiijooyinkan in la gaari waayo kooxda deep rooted waa problemka aad u weyn, problem maamul waa marka oo Fiorentina xataa ninka iskale suuqa inuu soo dhigay ilaa hadda laga gadan la'yahay kooxdii marka wareersan, macalinka bilaasha lagu eedaa mahane. Ani waxaan qabaa qaladka Pioli malahan, sababta macalimiin ase ka liitaa Fiorentina hogaaminayeen, Palladino oo kale, markaasna jawi fiican ay ku jireen. Laakiin hadda problemka waxaa problem maamula jiro. Markastoo maamul oo problem ka dhex jiraan way adag tahay kooxda macalinka inuu kiciyo, taasaa marka qabsata.
Marka frustrationkaas dhanka maamulka ah xoogaa sameeya iyo kacsanaanta taageerayaasha ku qanacsaneen.
Aad iyo aad. Fiican. Ciyaartooyin lama keenin, macalin looma keenin xagaagan.
Edin Dzeko arkay. laakiin
Waa nin waayeel, waa iska duq, waa loo keenaa.
Waata ustaadi, caawi UEFA Champions League jiro.
Si fiican, sax.
Inkastoo labadii kulan ee waaneyda isdheheen usbuucan daawada laba habeen inuu noo kala dhigaan hal habeen noo soo wada hormariyeen.
Aad iyo aad, sax. Oo weliba isku waqti haddana.
Isku waqti xilli aan daawano xitaa soo hormari lahaayeen. Ma aqaan jadwalka ka qaldama umalaynaya xilligaas la sameynayo.
Aad iyo aad waa macquul. Hadda marka la fiirsho labada ciyaarba inay 11-ka wada bilaabaan, waxaa ka fiicnayd in mid ay soo 2 saac afartan shan keenaan xilliga Arsenal hadda waqtiga ciyaarayso kale firaaqada u ah, inay Bayern iyo Paris keenaan kulankan waqtiga dambe ay keenaan.
Waqti hore,
Laakiin dhib male, kulli caawa la kala qaybsami doonaa. Waxaa isleeyahay laba ciyaaro adag waaye. Real Madrid Liverpool weliba la daawan doono. Waxaa isleeyahay haddii labada ciyaar mid ay ciyaar madax noqoto, tan kale haddii Lisbobsi ha.
Oo la isboobsiiyo. Ustaadi, kulankaas Anfield au maano 11 kulan miya, 10-kii kulan ugu dambeysay Liverpool hal mar miya laba mar waxaase badisay. Seasonkii ugu dambeeyay waa tii 2-0 ay ku badiyeen Anfield.
Sax.
Caawa isla Anfield waaye. Anfieldshii labadaasi kooxood is arkeen Iyo maanta farqiga u dhexeeya labada kooxood maxaa waaye?
Waa farq weyn u dhexeeya. Xilli ciyaareedka hore Real waa wareersaneed, waa season wareersaneed eed Alonso muusan imaanin.
Mbappe Cusub.
Ancelotti aa joogay kooxdii, Mbappe ku cusbaa, dhaawacyaa haystay, problem badan Real qabeen. In jugtaas laba gool iba looga badi way ku nasiib badnaayeen, ka badana looga badin karaa habeenkaas oo habeenkii Liverpool aarsan kareen, shantii looga badiyo kale ku badin kareen.
Si fiican.
Ma aysan dhicin, laakiin hadda big farqi weyn u dhexeeya, koox stable eh, xasiloon, xitaa Champions League markaas stable ka warqabnaa, Lille iyo wax kasta ka badinayeen qaybaha ugu dambeysa.
Iyo Milan iyo Tumayn.
Laakiin hadda waxaa waa Real taas waa ka duwan. Horyaalkiina shan dhibcood ku hogaaminaya, Champions League saddex kulan ciyaar waa guuleysteen. Mbappe iyo Vinicius iyo Bellingham form waa liiga ku jiraan. Liverpool caawa test adag ay marayaan. Haddii ciyaarta baraaji ku dhamaataan, waxaan qabaa moral ee Liverpool u tahay. Iska baday haddii badshaan macnaha
Oo Liverpool ma bareejo moral u tahay?
Sababtoo ee Liverpool waa jahwareer ay ku jiraan. Aston Villa ee kaliya ka badan laguma xisaaban karo. Tonight hadday Real iska dhiciyaan oo baraaji la galaan, waxaan isleeyahay Hadday ka badiyaan iska badiyaan, waxaa waayebo way soo laabatay.
Ama ay ka badiyaan. Malab sakar lagu daro.
Laakiin hadday baraaja la galaan, Liverpool waxay u tahay moral boost oo xoogan ay ka dhaqaaqi karaan meeshaaseeto. Realna caawa aad u xoogan yahay inay badin karaan u badi, haddii kalena daro waaye. Inkastoo factorka Anfield iyo xamaasadda iyo habeenada noocan oo kale ay ciyaartooyda Liverpool wax iska baaraan, bal caawi ragnimadooda aragna se wax
Caawa ragnimo rabtaaba. Kulli Anfield waxa waaye nimankan way isaqaanin. Hadda saddexdii booqasho ugu dambeysay Liverpool laba mara looga badiyey, Crystal Palace maalin hore tuntay.
Aad iyo aad.
Laakiin caawa waxa waaye Anfield habeenkii Champions League sidiisa uu ka duwan yahay.
Si fiican.
Waxaan xasuustaa habeenkii Liverpool Anfield 4-0 isla usbuucaas Burnley 1-0 ugu badisay Anfield. Usbuuca Sabdi, Arbacadii Champions League la dheelayay, Saalax dhaawacma garabkii maaqa dhaawac ku maqnaa, ciyaartooy badan maqnaa. Iyadoo saas ay tahay, Anfield Barcelona raggii Messi oo waaweynkii ay joogeen in 4-0 lagu tumaa comeback lagu sameeyaa wax logic aan la qaadi karin noqdo. Marka Anfield habeenada Champions League muusigaas la shidaa waxa waaye waa la yaab. Ustaadi, ninkii Arnold meesha tacsiyo kusoo galay, xoogaa madaxuu foorariyey, waxaa kusoo gashaa rabaa mugtaadi waxa waaye Jota iyo meeshii macalinka uu yarna hogaami, inkastoo legend Liverpool uu yahay macalinka Liverpool laftigiisa, legend Liverpool uu yahay, waxa waaye kulley waajibkoodii guteen nin saaxiibkoodii maadaama uu jiitay.
Aad iyo aad, aad.
Gaal iyo muslim baashu ma kala laha. Waxa waaye dirisnimada gaal haddii mar hadda qof aad inaad qofkaas aad soo booqataa wax weyn ma aha. Marka Arnold mudda caawa, inkastoo macalinka uu leeyahay qayb uu ka ciyaari doonaa ciyaarta, pressureka Anfield soo dhaweyn fiican ma heli doono?
Ma heli doono, absolutely. Macalinka Alonso wuu sheegay ciyaaryahanka diyaar ma ahan uu dhahay. Kulankana levelkiis aad u sareeya.
Xamaasadda.
Haddii lagu soo bilaabo xitaa 60 daqiiqo ka badan ma ciyaari karaan isleeyahay, inkastoo Valverde caafimaadka u badantay garabkaas inuu ciyaarsiin doono. Midda kale, Real waxay ka fikirayaan waxay tahay caawa finaal ma aha micnaha. Caawa haddaa badisid Champions League qaaday, xilli ciyaareedka dhamaanaya ma aha. Waa mid ka mid ah ciyaaraha seasonkan dheelayaan. Waxaa sugayaan ciyaaro kaloo fara badan. Carvajal wuu ka dhaawacan yahay, halka right back oo dabiiciga haystaan waaye. Xitaa haddii caawa Arnold aan la ciyaarsiinin, Alonso garow uu leeyahay macnaha ciyaaryahan aan diyaarsaneen wuxuu ka fikiraya kulamada kale soo socdo xilli ciyaareedka wuu
Alonso nin dhaawac ku maqan hore magu soo bilaabo.
Sababta nina kaa dhaawacan kana haddaa keenta uusan fit ahayn oo haddana kaasii dhaawacmo, khasaare kale kugu tahay. Laakiin waa ciyaar oo emotional ee waa qasban uu qasban yahay inuu garoonka gudaha garoonka uu soo galo. Hadduu soo galo, taageerayaasha cadowtinimo u muujin doonaan, ciyaartooyda qaarkood laga yaabo xitaa si adag inay ula ciyaaraan. Kolley micnaha Arnold kulankan diyaar uma haddii runta laga hadlo, dareen ahaan iyo physical ahaanba.
Si fiican. Ustaadii, shaxdii ugu dambeysay Liverpool ee lasoo shartageen, macalinka waxaa aad loogu xantaa ma laha joogteen oo shaxda ma laha. Maalin kasta waxbuu bedelaa. Hadda kulankii hadda duu Robinson kusoo bilaabay, caawa kala karkaysa laga yaaba inuu keeno. Macnaha waa macalin inuu saxdiisa joogteeyo waxyaabaha dhibaatada.
Sax, habeenka dan ku qabsto nin roose kaa qabo kale keen, laakiin laba nin oo caafimaad qabta kala dooro, runta u sheeg. Xataa taas waxay faa'iido u tahay ciyaaryahanka is xureynaya. Hadda Robertson habeen dhow si fiican u dhila, caawa keed la gelsho, wuxuu isdhaha isbuuca dambe maxaa in lagu keeni doono in kaleba yaa og.
Ha, waa lagaa maarmaya.
Waa inay jirtaa ciyaaryahanka wuxuu tiigsan kara micnaha. Waa midaa sheegtay, waxaa laga rabaa Slot shaxda uu Aston Villa kala hortagay isla sida ugu soo celsho, sababto Isaaqna ma joogo, Fitisna keedakiisa fariisiyo, line upkiisa kusoo gala. Markaas hadduu u baahda bedela ku keeno. Caawa hadduu taas samayn waayo, waxaan isleeyahay Arne Slot nin lagu tashan kara ma ahan. Weliba Gergis oo kale inuu keeno maaha. Robertson nin waayo aragoo dagaalami karo, xamaasad leh, habeenada noocan oo kale loogu talagalay.
Da-da no Too much waxba maaha da-da.
Aad iyo aad, sax.
Experience iyo khibradda aad dheelaysa, 40 jir, 60 jir kubadda cagta weli ku jira. Ustaadi, haddii lagu dhihi lahaa labada kooxood meel ay ku kala badin karaana jirto, positionkee waay?
Farqiga Mbemba waa qaba aniga.
Si fiican.
Sababto ee hadda Saalax formka Mbemba kale kuma jira macnaha.
Saalaxa joogay.
Haddii hadda Waxba micno ma sameynayso, moral ahaan ma diyaarsan.
laba kun oo gool leeyahay.
Hadda haddii la ilaayo kaleeto, waxaa iska hor imaanayaan Bayern iyo Real kale. Kane waxaa muuqataa Haaland oo kale, dee Man City iyo Real oo kaleeto.
Si fiican.
Horta Mbemba farqi gooni iyo waa caawo. Waxaa kaloo haddana farqi sameynayo Vinicius iyo Bellingham oo ayagana form fiican ku jiraan. Liverpool caawo waxaa laga rabaa haddii qadkaas dhexe ku dagaalamaan Gravenberch iyo Szoboszlai iyo Mac Allister si adag u ciyaaraan oo commanding oo ka wada weerarkan inay caawiyaan.
Difaacan ay caawiyaan, markaas Liverpool Real waa iska dhicin kartaa. Halka meelo halista badanna waa nimankaas, waa weliba xataa siiba si gaara Mbappe iyo argagixiisa.
Si fiican. Ustaadii, 15 kulan, 15 gool. Kompany Paris wuxuu yidhi waxayna la mid tahay kooxaha kale ee caadiga aan la dheelayno.
Aad iyo aad.
Macnaha wuxuu ka hadlaya haddii kulanka anaga aan weynayno dhahay pressurekaa nagu badanayo.
Aad iyo aad, sax.
Marka kulan oo iska caadiga, kulamadii caadiga ahayd ee jadwalkeena dheelaynaa mooye, inaa hadda wax weyn ka dhigtaan ma uu yidhi. Paris wuxuu yidhi seasonkii hore waa is aragnay, 1-0 ay ku badiyeen miya kooxda kubadda cagta Paris. Defending champion waa horyaalkii Champions League iyagaa difaacanaya. Kompany ma moodaa hadalkaas uu dhahayo in ciyaartoydiisa uu pressureka ugu dejinayo? Waayo marka adi qalbiyan isgelisaa, maanta waxaad aadaysaa koox weyn oo macnaha kaabiti badan, Champions League haysato, adigana isu aragtaa koox yar oo pressure saaran, in ciyaartooyda maskaxda uu ka diyaarinayo.
Aad iyo aad. In badan. Absolutely, way tahayba, sababta laba midba way tahay. Horta jadwalka hadda caawa kooxdii laga badiya ma hareys micnaha.
Ma hareysaa, si fiican.
Labada koox position fiican ay joogaan, saddex saddex kulan ay soo badiyeen. Laakiin waa kulan kaloo adag oo Bayern inay tijaabada diyaar u noqoto waay. Wuxuu diidan yahay ciyaartooyda 15 kulan oo isku xigta soo badinayeen in ay pressure isku saaraan ilaa Paris ka badiyay. Wuxuu rabaa at least performance lagu yaqaanay inuu kala imaado. Midda kalena Kompany asiga wuu xisaabtama hadda Harry Kane iyo Luis Diaz buu fariisiyay maalin dhaweed, bedel ku keenay. Aniga waxaa qabaa inkastoo la joogo Parc des Princes, Paris hore ma ahan, xoogaa ashma, laakiin hadduu Ousmane Dembele soo laabtay, ciyaartooyda ay joogaan, Luis Enrique big games si fiican u diyaariyaa. Marka hadalka waxaa ii muuqato Vincent Kompany inuu kooxdiisa uu pressure badan caawa kaga dejinayo. Hadda Bayern waxyaabaha cajiibka ee sameynaya waxaa kamid ah 15 kulan isku xigta ay badinayeen, weeraryahanadooda dabcan Gnabry iyo Olise iyo Harry Kane iyo ninka lagu magacaabo, aan ka dhawaajina, ciyaaryahanka kaleeto Luis Diaz.
Diaz, aha.
Nin walba waxaa waa 10 gool iyo ka badan oo ku lug yeesho. Weligeed ciyaartooy noocaas lama arka. Xataa hadda Man City oo kale hal dhinac waaye, Real oo kale hal dhinac waaye, laakiin meeshaan afareydaas macquul ma.
Hal dhinac waaye.
Marka haddii hadda caawa Kane ka jiifato, saddexda kale kaa shaqaysanaya.
Diaz iyo ka fakeenayanba.
Dembele- Aad iyo aad, Dembele iyo Khvicha Kvaratskhelia hadday soo kabasho ku jiraan.
Cunug Ingiriiskana uu sii joogaa Karalka.
Marka waxaa moodaa labada kooxood caawa Paris waa inay difaac galaan, taxadir muujiyaan. Paris tii fafagta ahayd caawa ma arki karnaa isle.
Oo Si weli hadda dhaawacyo kasoo wada kaceen oo ii sheeg Doué iska dhaaf, wuu maqan yahay, laakiin Qafiish Kvaratskhelia iyo Dembele hadday soo kaceen, marka xataa 90 minute full ma dheeli karaan.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Oo waxaan ogeyn Dembele oo kale kulankii Paris gadaal oo kasoo galay Bayer Leverkusen weekendigan 1-0 ay ku badiyeen, Gonzalo Ramos u dhaliyay.
Aad iyo In badan.
Meesha waxaa ka fahmi kartaa marka in goolashoodii xitaa Ha, waayo hadda fiiri siisa ka dhan Vitinha maroo dhaliyo, Nafaas maroo dhaliyo, maroo oo ciyaana muxuu ah Nafaas dhaliyo iyo Ashraf Xakiimi iyo labo.
Aad iyo Goolasha xitaa waa yaraadeen. Waa lagu adkeynaa, sababta kooxda hal sana systemka ku ciyaaraysa sanad labaad kuma soo celin karto, ay wax ka bedeshaa. Isla same system ay kusoo laabteen Paris. Waxay ahayd at least laba ciyaartooy dab iyo holac in kooxda lagu soo kordhiyo. Macalinkan waxaas jecleen, laakiin Enrique nin wax kasta oo laga filan karo waay.
Arsenal caawa Slavia Praha, macalinka toddoba ciyaartooy iga maqan yahay.
Noobi xataa waa dhaawacan yahay. Laakiin dhib male, waa isxallin karaan Arsenal sababta
Arsenal meesha may maraysaa iyadoo toddoba ka maqan yihiin.
Haddana caadiga kooxdaas guula loo filanaa, sababta Martinelli iyo Trossard iyo Saka iyo heestaan Gyökeres duu maqan yahay, mar dhow Havertz imaanayo. Kooxdan ha u baqin balilo, waa diyaarsantahay, sababta toddoba ciyaartooy marka hore Spurs Arsenal uma soo gadan. Waxay rabaan tartan kasta inay xoogga saaraan. Safarka caawa away ay yihiin, inkastoo away ay yihiin, waxaan isleeyahay waa soo badin karaan.
Si fiican. Spalletti tijaabadiisii ugu horreysay caawa waaye Champions League, horyaalkii wuu badiyey 2-1 Cremonese. Caawa Sporting Lisbon home waaye. Sporting Lisbon labadii booqasho ugu dambeysay Talyaaniga waa la garaacay, Napoli yaa tuntay 2 gool iyo gool, 3 gool iyo gool miyaa ma aqaan. Kulanka kulankii ka horreeyay ma muda Juve caawa ugu dambeyn inay guul gaari doonaan? Saddex kulan hore ay soo dhaleen, bareejooyin ay wada galeen.
Aad iyo aad, caawa moralka u dhisan, sababta kulanka koowaad buu Cremonese way badiyeen. Macalinka guwaabadiisa uu siinayo tonight waxaa isleeyahay Juventus hadday badiyaan faa'iido u tahay. Laba ciyaar baraaji galeen, midna Midna 4-4, midna 2-2 galeen.
Hal kulan waa la dilay. Kulan Real
kulan Real ka badisay. Marka hadduu caawa badiyo, shan dhibcood uu yeelanaya, waa meel fiican uu kusii dhaqaaqi kara. Marka Lisbon oo home match Juventus leeyihiin tonight, waxaa isleeyahay ciyaaray badin karaan waaye. Nimanka Tottenhamna buuqa ka dhex jira, macalinka raaligelinay siiyeen. Ciyaartooydii Djed Spence iyo Micky van de Ven waxay sameeyeen labada difaac kulankii Chelsea markii laga badiyey, macalin gudaha garoonka soo galay uu taageerayaasha u sacbinayay, salaanu usoo taagay, naga taga dheheen, salaantaada ma rabna dheheen. Bahdil weyn ku noqotay.
Bax caadi ah.
Ha, bax caadi ah dheheen, naga taga dheheen, salaantaada ma rabna. Markii dambe hadda ciyaartooyda raaligelinay dhiibeen, macalinkan wuu aqbalay. Wuxuuna sheegay in xamaasadda ciyaartooyda ka tambadaysa, laakiin wax la aqbali kara maaha in oo Hal eber lagaaga badiyey, naga tag dhahay Spence.
Hal eber lagaaga badiyey. Kooxda kaa badisana koox waxa waaye gurigan oo muddo ku badinaysay.
London derby xasaasiyad wadato. Marka hadda waxaa le buuq badana kooxda ka dhex jiro. Macalinkii waxay ku xiran tahay siduu ciyaartooyda u maamulo, manage gareeyo. Ka waran haddii hadda Arteta kale naga tag dhahaan ciyaartooydiis?
Walahi Arteta haddii bax ay dhahaan, horta waxay ku xiran tahay Ilaa iyo macalinka intuu authority uu kooxda u haystaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Macallimiinta qaar authority badan ma haystaan. Hadda Hansi Flick oo kale maalin hore waata adi oo noo sheegaysaba iyo cunuga safaa la dhahaya soo tababarka soo daahay, iyadoo iyo Rafinha iyo rag badan la ciqaabayo, Gundi iyo iyo Rashford la ciqaabayo, leeyahay kulankan tarbuunka tahay.
Aad iyo aad. Iyo Rashford In badan.
Macalinka waxaa leeyahay kulankan Bayern macalinka geli ciqaabtiisa gadaal ha noqotay.
Ciyaarsi, Aad iyo aad.
Marka ilaa iyo macalinka
Xataa hadda Thomas Frank waa laga shakiyaa awoodda kooxda uu ku leeyahay. Macnaha nin laga cabsanayo hadduu islama dhihin.
Ma lagu sameeyeenba, laakiin kooxda iska bilaaway macalinka hadduusan buuq isku furayn labada ciyaartoy waxa waaye haddii apologize ay bixiyaan.
Aad iyo aad.
Ninkii macalin hore marka maalin hore Alonso la bedelay, nin weyn oo rimidi adduunka shaashadaha ahay aba saas la dhahoyaaba.
Vini,
Marka Vini, marka haddii ciyaartoyda waxaa la mogtahay bini aadam qalbi loo galaa kan ka soo laabtaa roon kan kusii adkaystaa daran oo Twitterkii wax kusoo qoraan nimankii Garnacho iyo Rashford iyo markii wax samayn jireen Antony.
Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad,
Laakiin waxaa moodaa laakiin Tottenham xaalad xun ay ku jirtaa caawka laftigooda way dheelayaan UEFA Champions League.
Copenhagen ay u baxayaan.
Copenhagen u baxaa inkastoo home uu yahay. Kulley waan arkaynaa xaaladooda meesha ku dambeyn doonaan.
Waa sidaa sheegtay. Ka waran markaan fiirnay Sunderland, xalay waxay baraaji la galeen Everton.
Top four ay ku jiraan.
Garna Shaka gool ee kaalin afraad ay fadhiyaan. Isbuuca dambe ayagii Arsenal waaye. Ka waran kooxdaas sida Serie B ma laabanayso horta taas ma laabanayso?
Everton Horta ciyaarta Cambia hore daawo is dhexay 1-0 ogaaday, haddana Cambia labaad isla markii uu bareejiyay Xhaka. David Moyes kooxdiisa second halfkii New Stadium of Light maa la dhahaa maba aamusaya taageera qaylada.
Garoonkaas caadi ma aha. Aad iyo aad.
New Sunderland backgroundkeeda raacay kooxdan waxaa la rabaa inay falisto ee u dhoweyd 2012kii.
Aad iyo aad, marxalad xuna tageen, Aad iyo aad.
Championshipka xataa way ka dhacday. Ayagoo ka dhaceen cunuga 23 jiro annagaba aan ka weynahay oo Swissa gatay oo kooxdii ma maalgeliyey, championshipku keenay, play offkii qaadeen.
Heerka ugu hoos tageen, Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Already 400 milyan waxay heleen oo lacaga oo kooxda lagu investment gareeyey ciyaartoydii.
Si fiican, Badan, Hadda xagaagan ayaga 11, 12 ciyaartooy miyaa?
Ciyaartoy gateen, waa kooxda saddexaad ugu lacagta badan waaba ama afraad miya marka Arsenal iyo laga reebo iyo Chelsea iyo Liverpool.
In badan.
Marka hadda inay Premier League horta ay sii joogayaan bilaa shaka waaye.
Si fiican.
Waayo fiiri, 10 kulan already 17 dhibcood miya ay shaqaysteen.
Ay leeyihiin
Hadda haddii xalay badin lahaayeen labaaday degi lahaayeen.
20 dhibcood tegi lahaayeen.
20 dhibcood tegi lahaayeen.
Arsenal 5 dhibcood ka
5 dhibcood ka sareen lahayd. Marka koox championship ka imaatay hadda saan soo koorsaysay nimankan, aniga waxaan qabaa xitaa kooxaha average-ka ah way ka qaadan karaan.
Aad iyo iyo Si fiican.
Laakiin Arsenal iyo Chelsea home ay ugu soo badiyeen.
Arsenal wiiga dambe la ciyaaraya.
Arsenal wiiga dambe la ciyaarayaan. Haddii xataa laga badiyo koox form fiican kaa badisa no maanta.
Aad iyo aad, Sax, horyaalka hogaaminaysa.
Waxaa waaye Brighton iyo Suge iyo Fulham iyo dilayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan qabaa Xhaka ciyaartoy waxaa waa experience, khibrad badan oo kooxda kusoo kordhiya, maskaxda kusoo kordhiya.
Aad iyo aad.
20 milyan inay kasoo bixiyaan 32 jira wax caqli wax dad waxay ahaa macnaha way ku jeejeesayaan.
Hadda waxaa la dhihi karaa saxiixyada xilli ciyaareedka ugu fiican uu kamid yahay Granit Xhaka, suu hogaamiye u yahay.
Si fiican.
Ninkaas waxaa waa banaankiisa ku dhacay.
Marka Sunderland horta bilaa shak waa way sii joogay. Waxaana qabaa in Sunderland ay tusaale u noqoto kooxaha relegation ka soo baxa.
Aad iyo aad.
Taana waa fursad fiican aan dhihi karaa.
Badan, aad iyo aad. Ugu dambeyntii ka waran, waxaa lasoo bandhigay abaalmarinta FIFA World Pro 11 xirfadlayaasha kubadda cagta oo 11-ka ugu fiican ciyaartooyda ay doortaan, in Rafinha laga saaro uusan ku jirin. Rafinha sida lagu kacsan yahay fahmi lahay.
New Rafinha Barcelona ku kacsan ma runta ma sheegaya.
Yamal soo dirsanayaan.
Yamaara lasoo dirsaday Ballon d'Or-adii markii oo hadda la keenayay Yamal iyo waxqabad ahaan yaa fiicnaa?
Boqolkiiba Rafinha fiican.
Rafinha fiicnaa, yaa duudka kooxda ku waday.
Rafinha.
Contributionkiisa Champions League goolin asaa qayb ka ahaa, inkastoo daqiiqadaha loo xisaabo la yidhi, haddana Barcelona qayb ka ahaydba in Yamal ay soo sharaxaan. Marka nin 60 gool, 50 gool contributionkiisa ahaa, Ballon d'Or u sharaxnaa, in oo heerkaas la gaarsiiya ciyaaryahanka mentality ahaan way dhaawace.
Mentality dhibaata ku tahay.
Waa aad haddana soo laabitaankii soo laabta inuu kooxda ka tashto mooye.
Si fiican.
Waxa waaye waa
Jaa wuxuu aaminaya wax kasta uu sameeyaba in laga horeeyo micnaha.
Si fiican. Hadalkan hadda kahor waa la taageerayaasha Barcelona way diideen, laakiin waxaa aaminsanaha Rafinha shakhsiyadiisa ma xuma, personalitigiisa ma xuma, waxqabadkiisa ma xuma, dhaawacii hadda wuu saameeyey kooxdii.
Aad iyo aad. Badan, aad iyo aad.
Laakiin haddaba kooxda ninka ugu fiican Hansi Flick waa la weydiiyey kulankii maalin hore, wuxuu yidhi Rashford xilli ciyaareedka kooxda ugu fiican January Laporta waa lacagta la shubo dhaaba, waayo fiiri, lix gool, shan gool lagu Oo ku lug yeeshay.
Rashford ninka ugu fiican waa. 11 gool ku lug yeeshay.
Ma jiro ciyaartoy oo sidaas sameeya.
Barcelona
Marka wuxuu leeyahay canaantii aan canaantuu leeyahay hadda kahor adaa inta ka dhaysaba Rashford ha iskee muujiyo macalinku markuu dhahay ha iskee tuso Waa maantana
Waxqabadkiisa. Aalmintadiisa, akhlaaqdiisa kulli wuu toosiyey.
Wuu toosiyey.
Hal mar oo nus saac soo daa xitaa keeda la gelshay.
Oo qaatay oo soo galana gool caawiyey.
Aad iyo aad,
Marka Rashford waxaa moodaa inuu ku quus qaatay wixii la sameynaya, laakiin arrinta kale ee Rafinha ciyaaryahanka waa aad u dhaawacaysa fiican. Barcelona way ka shalaay doontaa cunugan ay soo sharaxeen. Inkastoo ciyaaryahanka uu yahay ciyaartooy fiican dhalinyaro ah, laakiin Rafinha Xoogaa uu ka in mudnaantiisa la siiyo.
In badan.
Xoogaa fiicnaa sida Pedri sanadkii hore loo xaqiray oo kamid ah ciyaartoyda ugu fiicnaa adduunka oo la geliyey 11aad la geliyey.
Aad iyo aad. 11aad la geeyey,
Taas waxaa dhihi karaa waa arrin aad u adag ahayd. Kule waqtigan lagu dhacay ustaadi.
Aad iyo
Waqtigan uu isbedel daawadayaal Champions League ciyaarihii aad daawan jirteen 1 saac 45 ama 2 saac oo ridman, 3 saac oo rib dhimana tageen. Ciyaarihii aad daawan jirteen 4 saac oo rib dhimanna 5 saac ay tageen, macnaha 4 saac 5 saac ay tageen. Dib oo u dhacay waqtiga qaarada Yurub.
In badan.
Marka iska dhafar waaye. Marka kulli waa ogaan doonaa haddii Alla idmo, isku waqti waa ciyaaraha sida ay nabadgeliyo.